بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahayga naga dhigay dad muslimiin ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa iimaanka inuu Ilahay nagu sugo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, qofka muslimka ah Ilaahay markuu adduunka keenay oo Ilaahay bashar bani aadama uu ka dhigay, Ilaahay waa fadilay. Haddana hadduu Ilaahay diin iyo islaamnimo oogu darana, waa sii fadilay, oo nicmo in badan ayn haysanin ayuu Ilaahay siiyey. Hadduu qofka Ilaahay bashar bani aadama ka dhigoon xoole iyo xawayaan aan laga dhigin, haddana Ilaahay diin islaam oogu daray, waa nicmo kale. Waxaa la rabaa markii inuu ku shukriyo. Lain shakartum la aziidanakum, buu Rabbi subxaana wa tacaala. War haddaad igu shukrisaan nicmadaan inii galay, waan inii ziyaadini. Waxaanaad ogaataa, ayuhal muslim, rag iyo dumarba, hadduu Ilaahay shay ku amro, waa adi noloshaada. Shaygaa inaad la imaato waxaad ka awooddo waa adiga dantaada iyo maslaxadaada. Hadduu Ilaahay shay kaa reebana, waa adi maslaxadaada wuxuu Ilaahay kaaga reebayo haddaad ka dhowrsato. Waxaanaad ogaataa markaad Qur'aanka akhrinayso ama axaadiidta rasuulka aad akhrinayso, shay qofka muslimka ah la amrahaya haddaad aragto, liibaan baa ka dambaysa. Oo Ilaahay markuuna yidhi: "War dadkiina mu'miniinta ahow, Ilaahay u rukuuca oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay keliya caabuda," Ilaahay muxuu ku soo qatimay? "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Ilaahay muxuuna amray? War tukada oo salaada la imaada, waa adi maslaxadaada. Oo haddaad Ilaahay caabuddo oo salaaddii lagugu farad yeelay aad la imaato, adaa ku jannoobi. War Ilaahay caabuda, asaa ku abuuray, cibaadadana keligii baa la siiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "War khayrka sameeya." Intaas oo amara markaad samayso ood qaadato, Ilaahay muxuu yidhi? "Lacallakum tuflixuun," inaad liibaantaan. Marka Ilaahay shay uu ku amrahayo, adaa lagaa raba in lagugu liibaaniyo. Ilaahay wuxuuna amray: "War runta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida." Maxaa ka dambeeyey? "Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaaha warasuulahu faqad faasa fawzan cadiima." War dadkiina mu'miniinta Ilaahay ka cabsada, qowl toosanna ku hadlo oo sadiid oo sawaab ah. Markaad intaas samayso ood Ilaahay ka cabsato, qowl toosanna aad la imaato, Ilaahay wuxuu kuu wanaajinay acmaashaada, dembigaadana waa la dhaafi. Ninkii rasuulka adeeco, Allah iyo rasuulka qofka adeeco, faqad faaza fawzan cadiima. Muxuu liibaanay? Liibaan weyn buu liibaanaa. Marka shay lagu amrahayo oo lagu leeyahay addoon yahow waxaan samee, aday liibaan kuu tahay. Adduunka ilan waa iska maalmo, maalinna waad qadi, maalinna waxbaad heli, maalin waad xanuunsan, maalinna waad caafimaadi. Laakiin meesha aan laga dhimanaynin waa aakhira. Haddaad janno gashana, jannada baad ku waari. Haddaad cadaab gasho oo shirki iyo gaalnimo iyo balaayo weyn aad ku dhimatood ehlu tawxiid ahayna oo macaasi aadan wadin lagu guba lagu soo bixin ayn ahayna, naarta baad ku waari. Marka haddii shay lagaa reeba, waa maslaxadaada ka har. Haddii shay lagu amrana, la imo, waa maslaxadaada. Maxaan ku wataa? Gabdhaheenna muslimiinta ah Ilaahay wuxuu amray inay xijaabtaan. Gabdhaheenna muslimaadka ah Ilaahay wuxuu amray inay xijaabtaan. Xijaabka waxaa kugu jirtaa faa'iide adduunyo iyo faa'iide aakhira. Ayatuha almuslima, gabadhan muslimadda ahey, xijaabkan Ilaahay uu ku amray maslaxo adduun iyo faa'iide adduun Iyo faa'iido aakhira kugu jirtaa. Xijaabku waa farad sida salaada oo kale. Nabi Maxamed baa Ilaahay kula hadlay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rasuulkanow, nabiganow, la hadal baa le haweenkaada iyo gabdhahaada iyo gabdhaha muslimaadka. Maxaa la amrayaa? Yudniina calayhina min jalaabiibihina, dushooda inay raariciyaan jalbaabka. Ilaahay muxuu yidhi? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasaa dhow in lagu aqoonsado gabadhan inay tahay gabarh muslimada oon la dhibin. Oo fiirsa marka, xijaabna waxaa la yidhahdaa wixii jirkoo dhanba asturo. Shuruuddiisa waad garanaysaan, jirkoo dhan wixii asturaa la dhahaa. Waa inuun ziine ahayn, waa inuu libaasu shuhra ahayn, waa inuu jirka ku dheganayn. Yacni shuruudihiisa waad garanaysaan. Waa inuu maaragtay jirka ka waasacsan yahay, qirana leeyahay, jirkana uu wada daboolahayo. Ilaahay muxuu yidhi? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Maxaa lagu aqoonsan gabadhu markay xijaabanta inay tahay gabar muslimad ah? Fiiri marka faa'iidada adduunyada kugu jirto. Faa'iidada adduunyada kugu jirto, horta cawradaadaa kuu qarsoon. Cawradu waa shay ceeb ah. Adi haddaad isla quruxsan tahay, cawradaada in la arko waa ceeb, adig bay kuu taalla. Laakiin cawrada waa shay la isku ceebeeyo. Horta jirkaada cawro ahaan wuu asturi, oo cawradii lagugu ceebaysan lahaa waad ku asturi, rabbigaana waad ku raaligelin, waa lagugu aqoonsan inaad tahay gabar muslimad ah. Waxaa intaa dheer quruxdan Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaan ka abuurnay quruxtii ugu quruxsanayd oo la toosiyo. U fiirsa marka, haddii lagugu aqoonsanayo, faa'iidada adduunya kale kuu leeda waxaa ka mid ah quruxdan iyo jamaalkan iyo xibnahan toosan ee Ilaahay ku siiyey waa nicmo. Nabigeennana wuxuuna yidhi: Ilaahay u kaalmaysta, istaciinuu calaa umuurikum ilkitmaana, umuurihiinna khaaska ah inaad qarsataan u kaalmaysta. Maxaa yeelay nicmo walba waxay leedahay xusuud, mid xasday leedahay. Dadkan ku fiirinaya iyo dadkan waxaa la arkaa kuwa bacawya inay ku jiraan. Jirkan quruxda badane horta adi Ilaahay ku siiyey, inbaa xubnihii laga jaray, inbaa si kale loo imtixaamay, inbaa isbitaallada jiifaan, inbaa naafowday oo socon oo bogga ku siqi. Adi Ilaahay xibno isku rakiban buu ku siiyey oo qurux badan oo meel liidata aan lahayn. Nicmada marka waxaa la arkaa ku bacow oo xaasid ah intuu ku arko inuuba wax kugu dhufto. Maxaa yeelay waad aragteenoo dad baa calacalayn meel laga soo gaaray garan la. Nicmadii Ilaahay siiyey baad cid walba u bandhigtay. Maxaa la yidhi? War nicmada Ilaahayna siiye qarsada. Nicmo walba waxay leedahay xusuud bay leedahay. Ilaahigaadii baad ku raalligelin, nicmadaadii buu kuu asturi iyo jirkii quruxda badnaa Ilaahay ku siiyey, cawradaadii baad ku asturi. Meeqa faa'iidaad ku helaysaa adduunyadan? Meeqa faa'iido ayaad adduunkan ku helaysaa? Wuxuu nabigeenna yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alla badana gabar adduunkan kaasiya oo aradbax qabto, aakharana ka qaawan. Waxaa la arkaa inaad aradbax qaali aad qabto, haddana jirkaada uun asturaynin oo laga akhrisanayo. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba qolo aniga ma arkin, laakiin way imaan doonaan, laakiin hadda ma joogaan. Waxaa ka mid ah gabdho aradbax qabaan oo ka qaawan, dhunsan oo waddadii loogu talagalay ka dhunsan, gabdhaha kalena dhuminayaan. Calaamaadkooda waxaa ka mid ah Madaxa gadaal dambe intay tuuraan oy tuuraan oy tuuraan oy weyneeyaan, inay dhinac u leexinayaan si hal kuruskeeda uu leexsan yahay oo kale, hal geel oo kuruskeeda leexsan yahay oo kale. Balaayaa lagu guri, waa la weyneyn, markaasaa la leexini. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi jannana ma galaan, urkeedana hataa udeegeeda ma helaan. Jannada carafteeda udeegeeda ma helaan. Walaalayaal, soo khatar maha marka xijaabkaa sidaa ah oo Ilaahayna amray oo rasuulkeenna amray calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta wuxuu noqday wax la isku ceebeeyaba. Waana aakhiru zamaanoo aakhiru zamaanka waxaa la yidhi munkarkiibaa macruuf noqon, macruufkiina munkar buu isku bedeli. Tii baad moodaa inaan taagana heer waxaaba la gaaray xijaabkii aayadda Qur'aanka ay ku soo degtay in maanta gabadhiiba qaadato bulshada dhexdeeda la faquuqaba, la faquuqo oo loo arko ruuxba ummaddan ka takooran. Ilaa markii dambe gabdho badan oo xooga qalbigooda iska dacfi ku jiro ay baxsadeen. Waxaana la gaaray waqti qaawanaanta laguba xaragoodaba, horumar iyo reemagaalnimo qaawanaanta inayba ku jirtaba. Subxaana Allah, jirkaada cadaab ma kari karo. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka naarta geli doonaan, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan khayraha liyaduuqu alcadaaba. Aayaddaa u fiirso. Dadka shirkiga iyo gaalnimada iyo waxa waaweyn ku dhintoon ehlu tawxiidka ahayn, markay naarta galaan oy baaba'aan, waa la soo noolayn, lafihii iyo hilibkii iyo maqaarkii iyo seedihii baa loo yeeli, haddana naartaa lagu celini. Maxaa saa loo yeelay? Liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Hata cadaabkana wax la suuraysan kara maaha, Allaha naga badbaadiye. Gabdhaha annaga qiimaha badan ee sharafta badanow, war gaal meel laguma gaaro, war munaafiqna munaafiq uu sheegayna meel laguma gaaro. Jidkii Allah ee rasuulkeenna loola soo diray wax ka khayr badanna ma laha. Caaisha radia allaahu canha, xadiid Bukhaari Muslim ku sugan, yaa nin adeerkeed ah xagga ridaaca iyo nuugmada ayaa gurigeeda imaaday oo idan weydiistay. Caaishay, ma kuu soo galaa? Ha ii soo geli maysid batir ilaa Nabi Maxamed aad idanka weydiisato. Waa adeerkeed xagga nuugmada. Wuxuu yidhi, ma anigoo adeerkaa abaa iska kay xijaabi? Markaas waxay tiri, adeer iima tihid. Waana intii Caaisha waxay tiri, waa intii xijaabka la soo dejiyey ka bacdi. Nabiga u sheegtay, nabiga wuxuu yidhi, run buu sheegay, u idan, waa adeerkaa. Gabadhaa fiirisay xijaabka ugu adagta, nin adeerkeeda xagga nuugmada ayaa waxay le ordo Nabi Maxamed idan soo weydiiso. Adeer iima tihid, walaalkaa isnaantiisaa inuujisay. Annagana maanta kuwa aan waxbaba naga gelin oo iska ajnabi ah baan iska dhex qaawana. Gabdhaheenna xijaabnaayeenna sabab waxaan oogu noqonnay, saan oogu caynaynay, ugu aflagaadaynaynay, inayba xijaabka ka cararaan bay taagan yihiin. Ilaan dad waxay noqdeen tuka cambaar leh, dad fuquuqan bay noqdeen. Waa arkayseen maalin dhaweyto baraha bulshada wixii la wareejinay, gabar yaroo miskiin ahoo xijaabnayd oo meel xaflada xijaab ku tagtay, dadkiibaa dhan baaba la yaabayba. Walaalayaalow, islaamnimadeenna awaya soo dad ka ab ka ab iyo ka awow ka awow muslimiin oo soo xijaabta maana ahaan jirin. Goormuu xijaabkii isku bedela ruuxii qabo xafladaha markuu tago qof la takooro? Diinteenna ma heerkaasay maraysaa? Xafladihii hadduuba qofku xijaab ku imaado laga dhigaba qof takooranba. Heerkaasaan gaarnay, ogaada inaana diin gacan ku haynin. Welina waan isla qumanay. Cadaab Ilahi inuu soo dego soo lagama yaabo. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Arrintaas waa in aad looga digtoonaado. Caro Ilahay hadday soo degto, bayna saalix wa taalix way camimi, qof wanaagsan iyo qof xunba way ku dhici. Uma yukhraju calaa niyaatihim buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Goormay noqota gabadha xijaaban markay munaasabaadka imaato in laga dhigo tuka cambaar laga dhigo? Ceeb way walaalayaal waxaas. Maqaawanaan baan isku raacnaa? Ma jir bannaanka la keenay baa horumar ah? Ma jir bannaanka la keenay baa ammaan ah? Ma ruux cawradiisa bannaanka ay taallo Baan noqday horumar iyo reemagaalnimo iyo yaa noqotay. Oo soo nabigeena kuma ducaysan jirin calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, cawraadka annaga astur, cabsidaannada iyo murugtaadanada Ilaahu aamin naga sii"? Beddelkaad ku ducaysan lahayd "Ilaahu cawradayda astur", miyaad horumar ka raadisa inaad cawradaada bannaanka keento? Gabdhaha annaga qiimaha badana, sharafta badano, waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan waa adduun. Xooggan iyo awooddanna meeshaa godkaa yaree iilka ahee aad aragteen unbaa la dhigi doonaa. Waxaad adduunka ku kasbatay unbaanad ku goosan meeshaa ayada. Ilaahay aan ka cabsanno, xijaabkana aan ilaalino. Gabdhaha xijaabanayaana sabab oogu noqonin inay dhigtaan. Marka walaalayaal, Ilahan ka cabsanna. Kelimadaa gaaban baan oogu talagalnay inaan soo jeedinno. Ilaahay diinta ha nagu anfaco, kuwii waddada rasuulka maraana Allah ha naga yeelo, xijaabkana gabdhaha naga Allah ha jeclaysiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.